Ciidamada Somalilan oo dhaqdhaqaaq ka bilaabay aagago ay kaga sugan yihiin bariga Somalilan, gaar ahaan gobolka Sool iyo Sanaag. Markan dhaqdhaqaaqan ay sameynayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ayaa ka dhigan dhoolatus weyn oo dhiganihiisu yahay si looga hortago khatarta ku gadaaman safar la sheegay in la qorsheeyey wufuud sare oo Soomaaliya inay kusoo waajahan tahay bariga gobolka Sool. Dhanka kalena dhaqdhaqaaqyo amni darro oo markan laga filanayo halka iyo bariga Sool, kuwaasoo laga soo waaridayo Xamar. Jabhadda bariga Sool siyaabo kala duwan ayay uga hadlayaan dhaqdhaqaaqa ay xilligan dareemayaan ee ay sameynayaan ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhowaan ayay ahayd markii ciidamadii ugu badnaa abid oo tababar loo soo xidho uu soo xidhay taliyaha ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somalilan Nimcaan Yuusuf Gaaxnuug. Ciidankan ayaa loo qaaday aagaga hore ay ku sugnaayeen ciidanka kale ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan. Dhoolatuska ciidanka militariga Somalilan ayaa ah fariin cad oo markan Somalilan dirayso, taasoo ay ku kala doorasiinayso si nabad ah inay ku joogaan dhulkooda. Hogaamiyayaasha Soomaaliya ee markan damacoodu yahay inay usoo kicitimaan xuduudaha caalamiga ee Jamhuuriyadda Somalilan inta ay soo jiraan gudaha gobolka Sool, gaar ahaan bariga Sool, degma Laascaanood oo markan xaflad caleemasaar wax loogu yeedha ay ka dhacayso halkaa. Siyaasadda dagaal ee Somalilan ee markan iyo qariska tuurnimada Soomaaliya ayaa sababi kara khasaare weyn oo markan ka dhasha tallaabooyinka lidiga ku ah jiritaanka Jamhuuriyadda Somalilan ee ay damacsan yihiin madaxda ugu sarreysa Soomaaliya imashadoodu. Madaxweynaha Somalilan ayaa si cad ugu sheegay beesha caalamka wax kastaoo ka dhasha faragelinta Soomaaliya ee markan gaadhsiisan in wufuud sarsare ay soo gaadho Laascaanood, wax kastaoo ka dhashay inaanay Somalilan qaadi doonin. Dhanka kalena dulqaad diblomaasiyadeed oo dambe markan aanay sameynayn Somalilan. Waxa uu sheegay awood ciidan iyo cudud uu markan kaga jawaabo gardarro kasta iyo duulaan kasta oo loo soo qaado dhanka Somalilan inuu leeyahay qaranka Jamhuuriyadda Somalilan ee uu isagu madaxda ka yahay. Fariintan ayaa la diray 4 cisho ka hor, waxaanay ahayd mid soo socotay habraaceeda iyo sida loo dhigayaa marka la eego fariimaha ka soo baxayay Muqdisho oo markan u muuqata inay xasaradaynta Somalilan usoo kaba xidhatay, iyadoo iyada laftigeedu xaaladaheedu yihiin bariga dhexe. Dhanka kale Somalilan ayaa sheegtay wax kasta oo ka dhasha arrimahaasi inay noqon doonaan wax dusha loo saari doono Soomaaliya. Intaa kadib waxay u muuqataa fariintii madaxweynaha si looga jawaabo ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somalilan markan inay isku diyaariyeen howlgalladoodii khaaska ahaa, kuwaasoo ay ka fulinayaan jiidaha hore iminka ku sugan yihiin, iyo in la sameeyo dhaqdhaqaaq culus oo markan fariintiisu tahay nuxur kasta oo colaadeed in lagaga jawaabo colaad, maadaama muddo badan gogol nabadeed oo uu dhigay madaxweynaha Somalilan indhaha laga laliyey oo fadhigeedii iyo soo hadalqaadkeeduba uu ahaa dhanka kale marka la eego waxaanay si weyn usoo dhoweynin dhaqdhaqaaqa ay caawa sameynayeen. Haddaba ciidamada kala duwan ee qaranka Jamhuuriyadda Somalilan oo laga sameeyey ku dhowaad 4 aag oo kala ahaa 3 gobolka Soola iyo mid gobolka Sanaaga ayaa ahaa mid werwer weyn iyo cabsi ku abuuray jabhadda bariga Sool oo markan kuwa ku hadla siiqada iyo mabda'a jabhaddaas ayaa sida fiinta uga qeyliyey markan duulaan ay sheegeen inay Somalilan soo qorsheynayso. Qaarkood ayaa ku cataabayay inay inta karaankooda wax iska celin doonaan, halka kuwa kale ay ku baanayeen in ay dhici doonto waxaanay mahadin Somalilan. Laakiin waxaa laga arkaya amase laga dheehan karayay hadaladooda markan inay ku dahaadhan tahay werwer badan iyo cabsi deegaan oo aan daah la saari karin. Dhanka kale dhankooda waxaa ka socotay dhaliil iyaga dhexdoodu ay isku jeedinayeen, taasoo ahayd markii dowladda Soomaaliya ku dhowaad ciidamadii ay sheegeen inay iyaga u joogaan furimaha hore markan Soomaaliya ay bilowday inay u daldasho dhanka iyo Xamar, iyada oo u sheegtay iyagana markan inay u tababarayso, taas oo ay waajahayeen culays ahaan oo ay sheegayeen wiilashii ugu jiray halka hore markan inay Soomaaliya ka rarayso, halka kuwo kale sheegayeen in lasoo siinayo khibrad iyo khibrad aada u sarreysa oo ay kaga hortegi karaan duulaan kasta oo ka yimaada geeska Somalilan. Jamhuuriyadda Somalilan oo difaacanaysa markan dhulkeeda juqraafiga ah iyo jiritaankeeda guud si loo ilaaliyo sharciyada caalamiga ah iyo xuduudaha saxda ee Somalilan ay la leedahay dalalka jaarka sida Jabuuti, Itoobiya iyo Soomaaliya. Wax carqalad iyo dhibaatihii kama jirto labada dal ee kale ay Somalilan xuduudda la leedahay sida Jabuuti iyo Itoobiya marka laga tago dhanka Soomaaliya oo iyadu muddooyinkii u dambeeyey u muuqatay mid si weyn faragelin ugu haysa xaaladaha gaarka ah ee Jamhuuriyadda Somalilan. Taas ayaana keentay markan in Somalilan ay qaadato Tallaabada ay qaadatay Soomaaliya oo ah durbaanka colaadda in lagaga jawaabo markan darmada colaadda, iyadoo la dhigayo gogashii hore gogol ka duwan, maadaama bilowgii hore madaxweynaha hadda talada Somaliland haya Cabdiraxmaan Maxamed Cabdulaahi soo bixitaankiisii uu gogol nabadeed u dhigay dadka ku nool bariga Sool, balse jawaabtu ay ku adkaatay marka loo eego in taladoodii gacanta u gashay Muqdisho. Waxa ay markan u muuqataa lala qaatay wax kasta oo ka imanaya geeska Soomaaliya oo marka horeba ahaa fariin colaadeed iyo dagaal ay ku baaqaysay muddo dheer. Soomaaliya ayaa dagaal siyaasadeed bilowgii hore Somaliland kula jirtay, balse sanadkii 2023 wixii laga soo bilaabo ilaa iyo maanta ayaa u muuqataa Soomaaliya mid dagaalkii siyaasadeed markan u bedeshay, iyadoo aan iloobin dagaalkeedii siyaasadeed ee ay kula jirtay Jamhuuriyadda Somaliland inay garab waday muddooyinkii ugu dambeeyey dagaal kale oo xabadeed iyo qoryeed, iyadoo wakhti badan iyo tacab ku bixinaysay kicinta qaybo ka mid ah bulshada reer Somaliland iyo dad badan oo reer Somaliland oo markan filimo khiyaala looga shiday Hotel Jazeera, kuwaas oo la tusayo nashqad ka duwan nashqadii hore ee ay ahayd jadwalka iyo jidka lagu socdaa iyo xaqiiqada dhabta iyo waxa ka dhexeeya Somaliland iyo Soomaaliya, iyadoo la duwayo taariikhda guud ee Jamhuuriyadda Somaliland iyo Soomaaliya ka hor isku biiritaankii sida ay kala ahaayeen iyo sida hadda ay kala yihiin. Soomaaliya oo aan xaqiiqda laga soo bilaabo sanadkii 1991kii markii Jamhuuriyadda Somaliland bulshadeedu ay go'aansadeen inay madax bannaanidoodii la soo laabteen, taas oo aanay jirin beel ka maqnayd beelaha degan Jamhuuriyadda Somaliland oo beel waliba dhigtay saxiixeeda xilligaas. Haddana Soomaaliya si kastoo isku haysatay gudaheeda marnaba ma liqin xaaladda iyo xadaaradda dhabta ah ee taalla Somaliland, taasoo ahayd markan bulshada reer Somaliland inay ka tashadeen aayahooda oo ay dib ula laabteen wixii ay hore ula midoobeen Soomaaliya oo marka horeba ahayd waxaan si hufan loo gelin. Dhaqdhaqaaqyada ciidanka qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ay bilaabeen nuxur ahaan waxay daba socotaa sidii loo xaqiijin lahaa himilo kasta iyo hadaf kasta oo lagaga hortegayo damaca nacabka gaamuray iyo maamulka la waleecaadaya argagixisada ee dunida qaybaheed looga yaqaano inta fahanka dheer Failed State, oo markan iyada dooniseedu tahay inay qoriga dab kale ee ay sidato usoo tallaabiso xagga iyo Jamhuuriyadda Somaliland. Dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland ayaa nuxurkiisu haddaba yahay guud ahaan mid lagaga hortegayo qorshayaasha guracan ee markan Soomaaliya ay wado, mase aha wax ku siman dadka la khalday ee bariga Sool oo markan Somaliland qorshaysay, balse waa wax lagaga hortegayo ajandayaal ka waaweyn aragtiyaha ay ka qaadan karaan xitaa kuwa markan u hadlaya sida aan ahayn sida saxda ee xaalku yahay. Wixii kasoo kordhaa xaalad iyo xiisad waynu wadaagi doonaa ee guud ahaan ka hadalka qodobka aynu kaga hadlaynay dhaqdhaqaaqa ciidamada qaranku sameynayaan iyo ujeedooyinka laga leeyahay markan halkaa ayaan kaga baxaya.